Xaggaasay uga sii shishaysaa.
Okay, dhankee bay ka xigtaa?
Xagga waddada laamiga ee Burco aada ayay ka sii xigtaa.
Ma la oran karaaba dee deegaanka Burco oo dhanba waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sool oo xuduud deegaanka Burcaba waxaa iskale Dhulbaante?
De markii waxaa dhacday arrintan calaamadan u dambeysay, hadda Somaliland waxay tidhaahdaa labada gaatamaanu leenahay.
Aye.
Wax uu kala xukumo Ingiriisku haddii xukunkiisa la raaco, waxaa isku dhacay Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isku dhacay.
Aye.
Dhibaatay ka tirsadeen, Habar Jeclaa dhibaato tirsatay.
Aye.
Ingiriiskii bay u ergoodeen.
Aye.
Waxay yidhaaheen nimankan xuduud hana loo kala sameeyo.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Adeerkay Cusmaan oo muddo hore igu dambeysay ayaan maanta soo dhoweynayaa. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay magaca cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Magac nooceeya ayaad u bixin lahayd? Ma Khaatumo mise SSC mise dowlad goboleedka Soomaaliyeed? Sidoo kale xuduud beenaadka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo horta waa xagee? Adeerkay Cusmaan ayaan soo dhoweynayaa oo maanta ila dhigdhigaya magaca cusub ee dowladda Khaatumo loo bixinayo iyo xuduud beenaadka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Adeer soo dhowo marka hore, sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aye adeer bal.
Master engineer, waad mahadsan tahay. Bismillaahi, alxamdulilaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh oo sharaf leh oo in la qadariye mudan. Alxamdulilah, ilaahaasaan ku shukraynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo ku soo celiyo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa xoogaa sheeko yar oo halkan inaan ka duo. Sheeko yar maaha, waa sheeko weyn oo ku saabsan SSC Khaatumo. Maamulka hadda la yidhaaho SSC Khaatumo waa ku faraxsanahay, waa raacsanahay. Soomaaliya oo dhanna waa ku faraxsanahay wanaaggeeda, xumaheedana waa ka naxaa. Laakiin hadda waxaa sheekadaydu ku eg tahay SSC Khaatumo. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cusmaan Maxamed Saleebaan. Waxaan ku dhashay magaalada Caynaba. Waxaan joogaa hadda magaalada Nairobi, dalka Kenya. Marka sidaa daraaddeed injineerka waxaan ugu yeedhay inaan magaca hadda guddida magacyada soo bixinaysa ee guddida hadda la sameeyey ujeeddada ay ka leeyihiinna waxaa weeye inay wax hagaajiyaan. Way ku mahadsan yihiin iyaguna, dowladda oo dhanina waa mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa magaca aniga ra'yigayga magaca uu ileeyahay inaan bixiyo. Soomaaliya saaad u ogtihiin meel magaca gobollo ku xusan yihiin waxaa jira Galmudug iyo Hirshabeelle, gobollaa lagu saleeyey.
Haye.
Inta kale waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland, waa Puntland, waa Somaliland, waa Khaatumo State. Khaatumo Statena waxaan anigu arkaa gobollada waa magac wanaagsan, laakiin magaca ku habboon aniga ila habboon baan hadda soo daynayaa ee dhegeysta.
Haye.
Waxaa shan magac baa la sheegay. Shantaa magac hadda ma wada tirin karo, laakiin ugajeedadeeda waxaan ka hadlayaa magaca aan anigu soo jagwaystay ee aan doonayo. Jagwaysu waa af Sawaaxili, laakiin aan door biday inaan door biday baan doonayaa inaan ka hadlo.
Aye. Aye. Aye.
Waa saddex qaybood baan doonayaa inaan ka hadlo.
Aye.
Qayb waxaa weeye magaca, qaybna waxaa weeye xuduudaha, qaybna waxaa weeye waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn, qaybna waxaan kaga hadlayaa Puntland.
Aye. Aye. Aye.
Magaca waxaan u soo xushay Khaatumo State of Somalia.
Khaatumo State of Somalia.
Khaatumo State of Somalia.
Aye.
Waxaan ugu xushayna waxaa weeye ducaaba ku jirto oo ah Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Dee waaba khaatumadaasay ku jirtaa, ducadaasayba ka mid tahay. Magaca sidaasaan ku xushay, waa magaca. Waxaa weeye xuduudaha iyagana la isweydiiyey.
Aye.
Xuduudaha waa meesha la yidhaah Lebida Gaatama iyo ilaa Gar Adag iyo ilaa Hawd marka loo baxo ceelkii la odhan jiray Faarax Bulay, oo haddana ay kor uga sii baxdo oo halkaa xuduudda beenbeenta Itoobiya ay ka gasho, Balidhiiga ay dusha ka marto. Xuduudeennii isugu keen dambaysay wakhtigii Dhulbahante iyo Isaaq wixii dhex maray Uu u kala dhigay ee yidhi labadaa isu dhaafina, halkaasay ahayd. Xuduuddana waxaan ku salaynayaa halkaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa maamulka. Waa maamul Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan doonayaa Khaatumo State of Somalia markaad ku dhawaaqdaan, haddii arrintaydaa la raaco ama dad badan oo ilamidii ay sheegeen la raaco, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad ka soo qaybgelisaan maamulka. State kasta uu yahay, xitaa kelinka Etoobiya hadduu yahay, xitaa meesha Soomaaliya joogta ka soo qaybgeliya. Ninkii ogolaada waa raganimo oo waa mahadsan yahay. Ninkii qofkii diida dee khasab ma aha, waa qof Soomaaliya, Ilaahay meeshiisa ha ku barakeeyo. Khaas ahaan intaa aan sheegay labada gaatama iyo inta xuduudaha aan sheegay, reer baa inala dega, waa reer Isaaq ka mid ah oo u badan, Garxajisna leh, Habar Jecla leh, qolo kastaba leh, Madhibaan leh. Intaana ugu yeedha inay maamulkaa ka soo qayb galaan. Intaana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kale oo u gudbayaa Puntland baan u gudbayaa.
Haye.
Puntland walaalaad tihiin, sida Soomaalida kaleba aad walaala u tihiinna waa iskaga sii dhowdihiin. Waxa ka yeedhyeedhayana waxaan odhan lahaa anugu hana ka hadlina, dhegna ha u jalaqsiinina. Wanaag iyo sharaf iyo waxay idinka mudan yihiin, wanaag bay idinka mudan yihiin, iyaguna wanaaggaasaad ka mudan tihiin, iyana wanaaggaasay idinka mudan yihiin. Wixii wadahadalana hoosu dhammaysta oo wafdi iyo dad sharaf leh iyo isimo iyo saraakiil iyo aqoon-yahan iyo culimaaudiin iyo cuqaal iyo waxeeda waxgaradka ah isu dira, ama halkaa laydinku yimaado ama xagga Garoowe taga. Wax afkiina aan ka maqli karo is-eedayn iyo isceebayn iyo dhibaato iyo wareer ma rabo. Anigoo intaasoo dhan weliba u gudbinaya Soomaali oo dhanna inaad heshiis la gashaan, Soomaali oo dhan inaad heshiis la gashaan, mid idinka dhow iyo mid idin dheerba. Arrintaa hadda war badan oo hadda aan sidaa u sii doonayo oo intaa ka badan ma jiro, intaasaan u soo fadhiistay.
Okay adeer, laakiin hal mid aan ku weydiiyo. Xuduud beenaadka dhanka waqooyiga haddaynu ku horeyno, waxaa tiri waa Labida Gaatama, sow ma aha Labida Gaatama duleedka Burco?
Way ka shishaysaa Burco, xaggaasay uga sii shishaysaa.
Okay, dhankee bay ka xigtaa?
Xagga waddada laamiga ee Burco aada ayay ka sii xigtaa.
Ma la oran karaaba dee deegaanka Burco oo dhanba waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sool oo xuduud deegaanka Burcoba waxaa iskale Dhulbaante?
De markii waxaa dhacday arrintan calaamadan u dambeysay, hadda Somaliland waxay tidhaahdaa Labida Gaatamaanu leenahay.
Haye.
Wax uu kala xukumo Ingiriisku haddii xukunkiisa la raaco, waxaa isku dhacay Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isku dhacay.
Haye.
Dhibaatay ka tirsadeen, Habar Jeclaa dhibaato tirsatay.
Haye.
Ingiriiskii bay u ergoodeen.
Haye.
Waxay yidhaaheen nimankan xuduud hana loo kala sameeyo. Wuxuu sheegay in waxa buuraha ah xoolihiinnu ayan ka soo degin.
Habar Jeclo.
Habar Jecloy.
Haye.
Waxa bannaanka ana xoolaha Dhulbahantay ay daaqayaan.
Haye.
Haddii xoolaha Dhulbahantay ay buuraha tagaan oo aad dhacdaan, waa dismiskiis.
Haye.
Haddii xoolaha Habar Jeclo ay u soo degaan dooxooyinka iyo bannaankana, waa dismiskiis. Laysu raaci maayo. Niman la yidhaaha Barkad baa geel ka soo qaaday, geel dooxada u soo degay, dooxada Caymeed u soo degay, dooxa ka mid a yaa Barkad soo qaaday.
Haye.
Waa soo ergoodeen Habar Jeclo. Waxaa la yidhi geel baa nalaga qaado, Dhulbahanta naga qaado, Barkad naga qaaday. Labadii qoloba waa loo yeedhay. Barkad waxay ku garnaqsadeen, maxagaad xukuntay? Waxaan xukumay buuraha iyo bannaankan kala xukumay. Dee geelu bannaankii aad xukuntay tii Dhulbahantaa leh yuu u soo degay, halkaasaana laga qaaday. Iyagiibuu weydiiyadoo wuxuu yidhi xaggee geela laga qaaday? Dooxada Dooxa Heble la yidhaaho yaa laga qaaday, waa dismiskiis buu yidhi.
Haye.
Dee arrintu halkaasaa u dambaysay, war halkaasaa u dambaysay.
Okay, war halkaasaa u dambeysaad leedahay.
Haa, marka xuduuddii u dambaysay ee marka la leeyahay Ingiriisku kate wuxuu inoo dhigay yoocada, tii uu Dhulbahante iyo Isaaq u dhigay miyay kala garan waayeen, ama Habar Jecle iyo Dhulbahante uu u kala dhigay? Hataa Garxajis waa ku jira oo Ceerigaabo Garxajis badan baa degan oo Soomaali badan baa degan, labada dhinacna waa la wada halaa. Harsha magaale ee la yidhaaho Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, hal degmo yaa reer Ceerigaaba ay walaaladayada Isaaq ku leeyihiin oo la yidhaaha Ceel Afweyn.
Haye.
Marka inta kale Harti baa lahaa. Intii Harti lahaana dee markaa meeshii dhibaata qof dadku sameeyo, dadka kalena dhibaatada waa la samaynaya. Intii Harti lahaana waxay yidhaheen annagaa leh. Markii laga wada hadlayna waxay yidhaheen idinkoo qaxoontiya oo ilkaha kabaha ku sida ku soo noqda. Sidaasay arrintu hadda maraysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhanay iyo dadka gobolka gobollada deganow, Ilaahayna u noqda, wanaaggiinnii hore aad ku joogi jirteenna ku noqda. Nin walbana haddii aad heshiin weydeen, dalka Ilaahay siiyey u deganaa u daaya.
Okay, adeer Cismaan, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, qoladan reer waqooyiga badanaaba waxay dhahaan yoocada ayaa Ingiriiskuna siiyey Dhulbahanta, yacni waxa ay ku doodaan waxay leeyihin Dhulbahanta dhulkan umaba leba, Ingiriiskaana siiyey, Dhulbahanta waa inuu guuraa, haddii kale waa inuu xukunka iyaga ogolaadaa. Sow taasi ayaan daramaa? Dhulbahantana waa maxay sababtu u sheegan waayey deegaanada Isaaq, uu oran waayana Talyaani baa siiyey?
Horta meeshan yoocada marka la leeyahay yoocada, Ingiriis cidna ma siin.
Haye.
Wax uu Ingiriis siiyey ma jirin.
Haye.
Talyaaniguna ciduu wax siiyey Ma jirin.
ma jirto. Haye.
Waa qabsashadii uu qabsaday dhulka Somaliland uu u bixiyey, qabsashadii uu xoogga ku qabsaday yaa xuduudka Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay ka dhigteen labadaa Gaatama iyo dhinaca isna kale ee Garowe xiga. Talyaaniguna halkaa iyagaa qaybsaday, maaha Soomaalina ma joogin, Soomaalina waxuma qaybin, Soomaalina wax kuma heshiin. Labadii gaale ee Ingiriis iyo Talyaani yaa markuu Daraawiish jebiyey Ingiriis buu halkaa tegey. Wixii la socdayna waa la socday, Dhulbahantaba waa la socday, laakiin de Isaaq wuxuu markaa la socday
Ingiriiska.
Ingiriiskii. Way wada hadleen, waxay dhaheen war annaga haddaanu nahay Ingiriis halkaasaanu xuduuddayada dhiganaynaa, idinka haddaad Talyaani tihiinna halkaa dhigta, aan sidaa labadiina qolo dalka u kala xukunno. Wax Soomaaliyahoo arrintaa ka qayb galay ama wax ka seengareeyeyna ma jiraan. Labadii gaal ee qabsaday dalka yaa sidaa isku ku wada hadlay. Marka dalku waa dal Soomaaliyeed.
Okay, waxaa kaloo dhahaan qoladan Isaaqa ah waxay ku fakaraan 26-kii Juun markii xorriyadda la qaatay 1960-kii, waxay dhahaan annakoo dal ah oo nala aqoonsan yahay oo calan leh, calanka hadda ay wataan waxay leeyihiin calankaasaanu lahayn, dal la aqoonsan yahay baanu koonfurta la midownay 1-da Luulyo. Maxaa ka jira arrinkaas, adeero?
Arrintaa waxaa ka jira dadkii xornimada doonayey labada gobol, laba gobol ba dalku ahaa.
Waqooyi iyo koonfur buu ahaa.
Waqooyi iyo koonfur buu ahaa. Waqooyi buu ka hor kacado, xornimada hor qaadatay. Waqooyina Isaaqna ma aha, Dhulbahantena ma aha, Garxajisna ma aha, Habar Jeclana ma aha, Habar Awalla ma aha, Dhulbahantena ma aha, Jaamac Siyaadna ma aha, Caligerina ma aha. Waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo Ingiriisku gumaysan jiray yaa xornimo qaatay. Xornimadii u qaatay markuu ka kacay, Talyaanina waa kii markii dambe ka kacay, iyana marka dambe muddadii ka dambeysay isna uu ka kacay. Laba dal oo gaala xukumi jirtay oo gumaysan jirtay yaa laga kacay. Markiina ay labadii laga kacayna intay isu yimaadeen yay yidhaaheen war maxaynu samaysanaa? Waxaa laga hor kacay waqooyi, markii dambena waxaa laga kacay Waxay isu yimaadeen war haddii Ilaahay inaga saaray gaaladii maxaynu samaysanaa?
koonfurta.
Aan dowlad samaysano. Waxaa jiray niman Dhulbahanta ah oo markaa madax ahaa oo yidhi war bal dalka labada gobol ha kala degeene, bal aynu nidaam iyo maamul samaysane, aynu bal ayaama u kaadino. Isaaq baa diiday.
Isaaq baa ilaa iyo garaad bay dhaheen.
Haa, wax la yidhaaho labada gobol annagu Soomaali baa isu xorowday, taana way ku hagaagsanaayeen. Soomaali baa isu xorowday, Soomaali baanu doonaynaa, waa la is aaday, midnimaa la qortay, Soomaali baa magac Soomaaliyeed baa soo baxay.
Okay adeer, hal mid baan ku weydiinayaa. Calanka ay hadda wataan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ma waagii xorriyadda la qaatay dad baa waxay ugu sheekeeyaan sheeko yaroo raqiis ah. Calankaas 26-kii Juun 1960-kii calankay hadda wataan baan sheegayaa, miyay wateen mise calanka shanta xidig ah bay wateen oo Hargeysa laga taagay?
Horta wax calan la yidhaahaa koonfur iyo waqooyi midna kama jirin.
Haye.
Markii waxaa loo ogolaaday muddo Kumeel gaadha loo ogolaaday.
Aye.
Waxaa loo United Nationka iyo dowladaha waaweyn waxay ugu yeedheen, waxaad doonaysaan calankeebaad qaadanaysaan, dowladeese idiin noqonaysa wakiil inta aad xornimada gaadhaysaan. Waa kumeelgaadhkii ogow, waa waktigii kumeelgaadhka ahaa. Waxaa la yidhi waxaanu noqonaynaa niman baa la yidhi, war maxaynu yeellaa? Waxaan saan sheekada ku haya ma ogeyn dee anuguye. Niman baa bannaanka u baxay.
Aye.
War bal bannaankaanu u baxaynayana keena.
Aye.
Waxay eegeen cirka, cirka oo aan caad lahayn bay arkeen. Waxay dhaheen war haddaynu ninaana cirkaa caadka aan lahayn ee madow ee halkaasa haddaynu taa ku dhawaaqno ka warrama. Tiibay isku raaceen. Waxaa le maxaynu ka dhiganaa calaamad? Waxay yidhaheen xidigtaa shanta geesa.
Waa shantii Soomaaliyeeda.
Oo shantii Soomaaliyeeda, Etoobiya iyo Jabuuti iyo maxaan idhaa iyo Kenya iyo Koonfur Galbeed iyo waxaan leeyahay dhinaca Ingiriiska iyo dhinaca Talyaaniga.
Kenya.
Saddexdaa aan halkaa markaynu tan midowno, saddexdaan aynu ku doonaynaa aan calaamaddaa ku dhigano. Calaamadaasaa laysku raacay. Tiibay keeneen. Waxay yidhaaheen marka maxaa yaa idiin sii haynaya shantaas sannadood? Waxaa majority loo sameeyey oo laysku raacay Talyaanigu inuu noo hayo.
Aye.
Talyaani baa laysku raacay. Waxa lagu murmay iyo wax dagaal ahaa iyo wax kale la kala qaatay iyo wax arrimo kale la sameeyey iyo midnana ma jirin. Waxaa laysku raacay inaynu xornimo qaadano oo koonfur iyo isku darmadaan waqooyi.
Talyaaniguna sii hayay intaas.
Shantaa gobolla calaamadooda sidaa laga dhigo. Talyaanina intaa shantaa sannadood inoo hayo. Muran iyo dagaal iyo saan ka warhayo midnana ma jirin. Iyadoo sidaa lagu heshiiyey baa dowladdii dhalatay. Dowladdii waxaa loo qaybsaday, Talyaani baa markaa maamulka haya. Waxaa loo qaybsaday madaxweynuhuna inay koonfur noqoto, ra'iisul wasaaruhuna inuu noqdo waqooyi.
Aye. Aye.
Sidaasaa wax lagu qaybsaday. Muddo badan waa tii socotay oo ilaa sidii intaa Maxamed Siyaad Barre waqooyiga wuxuu siin jiray, ra'iisul wasaaraha wuxuu siin jiray ninka la yidhaaho ina Cigaal, ina Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee.
Waxaan Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay u naxariisto.
Iyo oo labadaasaa la kala lahaa. Sidii sidaa loo joogay, Siyaad Barre xitaa saasuu samayn jiray. Sidii sidaa loo joogay, markii Siyaad Barre dhacay dee tanaa timi
Qalalaasahan iyo
qalalaasahan iyo xurmo la'aan iyo dowlad la'aan iyo nin waliba inuu iska yidhaaha anaa halka iskale iyo waxaasuu la wada yimi.
baa runtaas. Adeer, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Injineerna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cismaan Cali Geri. Haddana waxaan u gudbay Cismaan Dhulbahante. Haddana waxaan u sii gudbay Khaatuma Cismaan, Khaatumo State of Somalia iyo Soomaaliya oo dhan.
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullah.
Wixii hadalkaygaa dhegaystaana ay ii soo duceeyeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, barnaamijka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.